Wanaagsan daawadayaal, warar waaweyn oo ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda dalka Iiraan iyo weliba afhayeenka baarlamaankaas dalka Iiraan, dowladda dalka Maraykanka iyo Iiraan oo cabsi weyn laga qabo dagaalkii inuu dib u bilowdo, iyo weliba warshad weyn oo samaysa maraakiibta oo haatan lagu soo warramayo ee dalka Iiraan inuu dab weyn uu qabsaday. Dabkaas ayaanu eegi doonaa waxa uu daaran yahay. Xuutiyiinta ayaa sheegay dhanka kale inay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba inay albaabada isugu dhuftaan maranbiyoodka ee Baabulmandab, xilli wadaxaajoodkiina laleeyahay dib ayay u bilaabanayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale si aan wax uga ogaano, waxaan soo marti qaaday, waktigeedana aad iyo aad uga mahad celinaya, wariyaha weyne rugcadaaga Sahra Cabdi Axmed. Saare, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixafiid. Waan bogaadinayaa adiga iyo Bridge Somali TV ba. Sida aad sheegtayba, warar waaweyn ayaa waxa ay kasoo baxayaan Iiraan iyo guud ahaanba Bariga Dhexe, xilli dowladda Bakistan ay weli dhiraan dhirinayso in dhinacyadu isugu imaadaan wadaxaajood ka dhaca mar labaad isbuucan beri bilaabanaya magaalada Islamabad ee dalkaas Bakistan. Waxaa jirta in Madaxweyne Donald Trump uu shaaca ka qaaday in dowladdiisa wafdi uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka uu markaasi waa JD Vance uu tegi doono magaalada Islamabad, halkaasi oo wadaxaajoodada ay wafdigaasi uga qaybgeli doonaan dhinaca dowladda Maraykanka. Waxaa dhinaca kaleeto Trump uu maanta ta sameeyey hanjabaad kaleeto oo uu sheegay in uu dhulka ku dari doono ee dalkaasi Iiraan haddii maaragtay dowladdaasi ay qaadan weyso, waa sida hadalka isagu u yiraahdaye, in maaragtay wadaxaajoodka ay qayb ka noqdaan oo ay nabadda dhiraan dhiriyaan gobolka oo ay markaasi ay qaataan wadaxaajoodka, Hormusna ay furi waayaan. Waxaa kaloo xusid mudan in dhinaca Iiraan markii la fiiriyo arrinta wadaxaajoodka ilaa iyo haatan ayba u dhaqaaqinba Iiraan. Islamarkaasina waxaa jirta in madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Iiraan uu hadlay. Sidoo kaleeto waxaa hadlay speakerka ama afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Iiraan. Haddaan soo qaata madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maxamed Reza Carif ninka la yiraahdo, waxa uu sheegay in Iiraan madaxweyne ku-xigeenkeeda uu xaqiijiyey in xataa haddii ay dhacdo in wafdi ay u diraan halkaasi oo micnaha ay tiim uga qayb galaan wadaxaajoodyada, ay noqon doonaan koox iyagu mar kastaba danaha dalkaasi Iiraan difaacaya. Waxa uu sheegay booska ay qaadanayaan dhinaca ayaga maaragtay kasoo horjeeda ay ka qaadanayaan inay tahay mar walbaba in ay ka dhabeeyaan tallaabooyinkii horeeto ay soo bandhigeen Iiraan iyo qodobadii ay ku dheganaayeen. Madaxweyne ku-xigeenku mar labaad waxa uu ku celiyey in Iiraan ay gacanta ku hayso awoodda maaragtay haddii ay noqoto marinbiyoodka Hormuus oo muddaba buuqiis uu taagan yahay. Shalayto ugu dambeysay wixii loogeed ay ka dhaceen maraakiib xataa lagu rasaaseeyey biyaha hadda ugu cabsida badan in uu weerar ka dhici karo ay tahay, oo waayo Maraykanka ayaa ku sugan oo tobanaan kun ciidamo ay ka joogaan iyo gaadiidkii dagaalka ee maraakiibta iyo diyaaradaha isugu jiro. Marka waxa uu sheegay inay hadda gacanta ku hayaan. Wararkii ugu dambeeyey xataa wakaaladaha qaarkood waxay qorayeen inay jireen maraakiib ay Iiraan u weecisay halka ay ayada maaragtay rabto in la maro oo ciidamadeeda mariniska ay diyaariyeen. Laakiinse waxaa la yidhaahda waxaa hoos u dhacay oo markii ugu horreysay si lama filaana hoos ugu dhacay marinbiyoodkaasi doomihii iyo maraakiibtii adeegsanayay, sababo la xiriira cabsida laga qabo in ay saameyn ku yeelan karaan marinbiyoodkaasi gaadiidka isticmaalaya dhinacyada hubeysan. Waayo Maraykanku waxay soo jeedinayaan in la qaato taliska dhexe Maraykanka iyo militariga Maraykanka amarada ka imaanayo, Iiraanna sidoo kaleeto. Marka waxay noqotay arrin aad iyo aad cabsi weyn ugu abuurtay haddii aan iraahdo shixnadaha isticmaalaya halkaasi. Waxaan ognahay shalayto labadii doomood ee laga waxyeeleeyey India in ay sabab u noqotay in India ay dib ugu celiso dalka Iiraan ambassadorka halkaasi ka joogay, xaaladoodana ay xumeysay. Waayo India waxay xataa urinaysaa keliya sidaas ma ahane in Bakistan wadaxaajoodada ay qayb ka tahay oo ay u arkayaan in Bakistan ay maaragtay u dhowaatay dhinaca Iiraan. Taas ayaa keenaysa marka inay ismadax maraan, iyaguna ay u qaataan, ay u dhigaan in xataa xiriiradoodii ay meesha ka baxeen oo ay baaba'een. Dhinac waa taas. Dhinaca kale markii la eego, weli waxaad moodaa in weeraradii iyo dhibaatooyinkii ay socdaan. Haddadan oon kula hadlayo waxaa lasoo warinayaa In ay gubanayso warshad maraakiibta samayso oo ku taalla waqooyiga Iiraan, halkaasi oo just 300 oo kilomitir un u jirta magaalada Tahraan ee caasimadda waddankaasi. Marka waxa gubay lama ogo. Ma waxaa lagu furay hub oo saas ayay ku noqotay, ma qarax baa lala beegsaday, ma gudaheeda dabka kacaybaa, ilaa iyo haatan lama garanayo waxa ku dhacay. Marka laakiinse waa arrin cabsi weyn leh. Badda ayay u jirtaa keliya 100 kilomitir caasimadda, xoogaa 300 oo kilomitir ayay u jirtaa goobta gubanaysa warshadda ah. Marka wararkii ugu dambeeyey sida weyn loo hadalhaya ayayna ka dhigan tahay Iiraan.
Waayahay Sahro, cid sheegatay ma jirtaa ama Iiraan inay ka hadashay ma jirtaa warshadan hadda gubanaysa ee muhiimadda gaarka oo dalkan?
May, ilaa iyo haatan way cusub tahay, waxaba hadda ayay dhaceen gubashadeeda. Marka dabcan Iiraan war bay kasoo saareysaa, waxaase ay sheegeen in warshad weyn oo ku taala dalkaasi waqooyiga magaalada caasimadda ah in ay gubanayso. Cid sheegatana ilaa iyo haatan ma jirto. Marka weli laguma degdegin sababta iyo cidda.
Waayahay, afhayeenka baarlamaanka wuxuu sheegay dowladdiisu inay dagaal diyaar u tahay. Muxuu daaraya arrintaas?
Dabcan afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Iiraan, ninka la yiraahdo Maxamed Qalibaf, ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa diyaar ay u tahay in ay dagaal gasho. Waayadii ugu dambeysayba wuu hadlayey marinbiyoodka Hormos arrinteeda ayuuna si weyn uga hadlayay oo uu lahaa haddii ay Maraykanku rabaan in ay cunaqabateyn saaraan dekedaha dalka Iiraan, isla markaasina ay joogaan marinkaasi, waxa ay wiiqaysaa wada xaajoodyo aan la galno Maraykanka, waxayna noqonaysaa in aan iska dhicino, ayuu yiraahday. Waxaad ogtahay warkiisa waa war weyn, waa ninkii dhammaa ee u hogaaminayay Iiraan wadahadaladii koowaad ee Bakistan ka dhacay. Hadda xataa la filayo in loo soo diro maaragtay wafdiga imaan doona Bakistan haddii xaaladdu caadi ay sii ahaato. Marka waxay u muuqataa dabcan arrin dowladda Iiraan oo dhan ama ilaalada kacaanka dalkaas Iiraan oo dhan ra'yi ay ku wada midaysan yihiin inay tahay oo ay wada og yihiin. Haddee waxa uu leeyahay waana lagu soo xadgudbay. Trumpna maanta waxa uu lahaa Iiraan waxa ay xagaldaacinaysaa wadaxaajoodyada, waxa ayna samaynaysaa wax ka baxsan intii xabajoojinta la waday, oo waxa ay duqaysa maraakiib biyaha Hormus maraya, taasi oo xadgudub ku ah xabajoojintii. Marka isku soo wada duubo, dhinacyadu ayagoo xataa waxay shirayaan, haddiiba shir uu dhaco oo la isugu tago Bakistan, la kala shakisan yahay, daqiiqad kastana biyaha marinka Hormos ay dhinacyadu isku dhici karaan, maadaama dad wada hubeysan oo cadow isku ah ay waqti yar iyo wax yar isu jiraan.
Sahra, waxaa la leeyahay, dadka qaar ay leeyihiin falanqeeyayaasha, waxaan waa mar kale iyo maqaarsaar, dagaal ayaa soo socda saacadaha iyo maalmaha soo socda. Maraykankaa joogtaa, wararkaad akhrinaysid, maqlaysid iyo warbaahintiinu waxay sheegaysaa waa maxay? Wax arrimaha ku saabsan ma jiraan mise waa warar aan sugnayn?
Gudaha dalka Maraykanka marka aad joogtid, dadku waxa ugu badan oo ay ka hadlayaan waa siyaasadda madaxweyne Donald Trump, oo loo arkayo dhinac markii laga eego in Iiraan iraahda Israa'iil ay ku riixday dagaalkan. Ma aragtay sida dadka ay uga soo horjeedaan. Waxaad maqlaysaa xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee Kongareska ku jira oo si weyn uga soo horjeeda dagaalkan. Waxaad arkaysaa dad badan oo shacaba oo ka hadlaya inay la daalaa dhacayaan arrimaha ka dhashay dagaaladan, oo ay ka mid tahay shidaalkii oo hawada isku sii shareeray qiimihiisa, haddana cabsi kale laga sii qaba xataa inuu sii kordho. Markii taas laga soo tago, in Maraykanku dadkiisa waxaad moodaa ay ka daaleen dagaal banaanka Maraykanku uu ku qaado, oo wadamo badan oo Carabta ah oo hore dagaalka uu ugu qaaday Maraykanka xiliyo kala gedisan ayaa la arkay, gaar ahaan kuwii xataa gugii Carabta oo dowlado guuleysta aysan ka dhalanin. Arrintan aad bay uga soo horjeedaan, gaar ahaan xilliganna waxay u arkayaan dagaalkan inuu yahay dagaal aysan lahayn dowladda Maraykanka, laakiinse ay abuurtay dowladdiina Maraykanka ay gelisay dowladda Israa'iil. Marka si weyn bay arrintan uga soo horjeedaan. Haddii dhinac loo dhigo dadka Maraykanka ah, way jiraan tiro yar oo MAGA group dad la yiraahdo oo madaxweyne Donald Trump aragti dhow ay isugu dhow yihiin, iyo xisbiga Republicaanka oo fad ama ha fadin, waayo waa ninka meesha u fadhiya ayaga. Maxaan ku dhahaa, waxay leeyihiin maaragtay wax ka sarreeya ma jiraan xubno badan oo xisbiga Republicaanka, laakiinse majority dadka Maraykanka ee wax akhrinayo, dadka siyaasiyiinta, wariyaasha, activistayaasha, dhammaantoodba waxaa u malaysaa arrintan inay si weyn uga soo horjeedaan.
Waayahay Sahro, waxaa noo soo socda, daawadayaal, Xuutiyiinta iyo Ilhaan Cumar oo hadashay laftigeeda waraysi lala yeeshay oo dagaalka Iiraan ka dhan aad iyo aad ugaga soo horjeeda, ayadii in badan oo xisbigeeda ka mid ah, sida in badan oo dadka caalamka ay yihiin. Balse hadalkan aadka hadda loo haya ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu yiri daqiiqado ka hor intaanan barnaamijkan soo guda aanan bilaabinin, Sahro, muxuu daaran yahay xilli uu la fadhiyay madaxweynaha dalka Argentine? Bal in yar aan maqashiino dadka marka hore, in yara kaadi.
Javier Milei has that quality. Every time he visits Israel, it's right before something very big happens. I don't know. No, I didn't tell him last time. I did not tell him last time. I give you my word. And I don't know what I can tell him now because who knows what tomorrow or the day after tomorrow will bring.
Sahro, hadalkaasu muxuu daaran yahay? Marka hore bal daawadayaasha fahansii waxa uu yiri intaanan aadan bal fikirka aragtidaad ka qabtid iyo anahde sida caalamka u falanqeeyay aadan nala wadaagin.
Wuxuu yiraahday mar kasta oo madaxweynaha Argentiin uu imaado halkan wax weyn baa dhacuu yiraahday ra-iisul wasaare Netanyahu. Marka wuxuu yiraahday, "Who knows, berri iyo beri dambe ayay wax weyn dhici karaan." Macnaha mar kasta oo halkaas imaanaya ujeeddaa ka dambeyso oo wax weyn ayaa dhaco miyaa loo fasiran karaa hadalkiisan? Inkastoo uu u muuqdo in war weyn uu ku xigi doono labada cishe soo socota madaxweynaha Argentiin inuu yimid Israel, haddana waxa uu qirayaa dhowr jeero uu imaaday, laba jeer oo horeeto camal, in ay jireen in maaragtay waxyaabo waaweyn ay dhaceen. Dabcan hadda waxa ugu weyn oo Bariga Dhexe laga hadlayo waxay tahay dagaal baa dhici doona. Dad far badan waxa ay saadaalinayaan dagaal ayuu Trump rabaa inuu ku qaado Iiraan, si ka bedelan sida dad badani laga yaabo inay u arki karaan wadaxaajoodyada wax najaxay oo macno sameynaya. Marka hadalkan waa hadal culus sida uu dhigayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, inkastoona si rasmi ah loo ogaan karin, haddana waa war iska cad oo wuxuu yiraahday waxunbaa isbedelaya labada cisho soo socoto. Bal ma wadahadallada ma wax kalaa, waa dhowri doonaa.
Waayahay, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Haddii aynu intaan Xuutiyiinta u gudagelinin aynu eegno Ilhaan Cumar laftigeeda, saacadihii lasoo dhaafay saxaafaddu waraysi ayaa la yeelatay. Maxay hadalkeedu daaran yahay?
Ilhaan Cumar hadalkeedu wuxuu daaran yahay dhammaan xisbiga Dimuqraadiga sida rasmiga ay weyn ay uga soo horjeedaan dagaalka lagu qaaday Iiraan oo ay u arkaan inuusan xal ahayn. Bal aan dhegeysano codkeeda, adigoo mahadsan.
It is important for members of Congress to assert their constitutional right in being the body that declares war, to be able to have people on the record. We have so many service members individually that are our constituents, and I think it is our duty to have this debate, to have this conversation, for them to know how we feel about sending them into danger.
Do you think Congress is failing in its oversight duty here?
Oh, it has been failing.
Sahro.
Waxay sheegtay in xubnaha Koongareeska ayada ay ka mid tahay ee aqalka ku jira ay isticmaalaan awoodooda dastuuriga ah, islamarkaasina ay ka dibeedgareeyaan amaba ay ka doodaan arrinka la xiriira dagaalka. Waxay sheegtay inay ka hadlaan inay muhiim tahay Koongareeska arrintaasi. Marka gabadha wariyahay wareysanaysaa waxay weydiisay, ma dhici kartaa in maaragtay Koongareesku uu arrintaasi ilduufay oo inay waxay ka hadlaan ay ahayd aysan ka hadlin? Haa ayay kuu jawaabtay, waa sidaas, waa sax, hooshii Koongareeska maysan ka qabsan. Marka waxaa xusid mudan keliya Ilhaan ma ahan, laakiinse xubnaha Dimuqraadiga oo dhan maalmihii ugu dambeysay waxay wadeen olole ka dhana madaxweyne Donald Trump. Waxaa jirta xataa in wasiirka difaaca Hegseth inuu ka mid ahaa dhinacyada ay maaragtay dacwadaha ka xareeyeen. Ugu yaraan lix dacwadood ayaa lagu soo oogay wasiirka difaaca ee dalka Maraykanka.
Kuwaas oo ay qayb ka tahay in wadanka uu geliyey, maaragtay, dagaal, ciidamadii Maraykanka uu khatar geliyey, sida hadda Ilhaanba ay leedahay, ciidamadii Maraykanka ayaa inta la qaaday la khatar geliyey. Waxaa kaleeto lagu haystaa in dagaalkaas uusan Kongareeska soo marinin. Waxaa kaloo lagu haystaa waxyaabo tirada ka badan. Marka xisbigan Republicaanka, Madaxweyne Donald Trump iyo xubnihiisan dowladda aba, waxaa suuragal ah in arrintan ay saameyn xoogan ku yeelanayso xilliga, maaragtay, doorashooyinka markii la gaaro. Waxaa jirta in dad badani oo shacaba ay aaminsan yihiin in Donald Trump iyo dowladdiisaba ay jiidatay Israa'iil oo Barigii Dhexe iyo waxayse ayaga shuqul ku lahayn, dagaal ay shuqul ku lahayn lugaha loo geliyey. Waxaad og tahay oo hadda xusid mudan in ra-iisul wasaarihii horeeto ee dalka Hungary, ninkii muddada dhan veteran politicianka ahaa soo shaqeynaya, Victor Orban la dhahayay, in uu dowladdiisi uu ku waayay keliya, maaragtay, inuu la saftay Israa'iil oo dhinaca fog uu noqday, oo maaragtay dadkuna ay diideen taasi. Marka shacabka Maraykanka waxaad moodaa hadda inuu waa u baryey oo ay eegayaan wixii, maaragtay, ayaga ay xaq u leeyihiin, oo ay tahay: maxaa anaga ciidamadeena bannaanka ay uga dagaalamayaan? Maxaa shidaalka uu noogu qaaliyoobayaa? Wax rasmiyo la taaban kara ayadoo isa jirin. Iiraan khatar naguma ahayn, Israa'iil baa jiidatay Donald Trump iyo wixii la halmaala. Marka dadku inay hadda soo kacayaan ayaad moodaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jir.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ama
Sahro, gabagabadii gunaanadkii haddii aynu eegno, waxaad war iga siisaa Xuutiyiinta halistan weyn ee haatan ay soo bandhigeen, maxay daaranta?
Xuutiyiinta halis weyn bay soo bandhigeen. Waxay sheegeen in, ma aragtay, marinbiyoodka Hormos, iyadoo waxa la arkay ay ka taagan tahay dunidii oo dhanna saameyn ay ku yeelatay, inay ayaguna xiri doonaan Babel Mandab. Taasi waa masiibo kaleeto oo adduunka soo wajahaysa. Keliya maaha in Maraykanka iyo reer galbeed iyo Israa'iil iyo Bariga Dhexe ay saameynayso, laakiinse waxay saameyn doontaa cirifka cirif adduunka, waayo waa halka ay maraan shixnadaha, maaragtay, ganacsiga ee maraakiibta isaga kala gooshaya dunida. Waa, maaragtay, goobta xudunta u ah marinbiyoodyada ugu waaweyn ee adduunka ayay ka mid tahay. Boqolkiiba intaas ayaa marto. Marka Xuutiyiintu waxa ay sheegeen inay xiri doonaan Baabulmandab, iyadoo markaasina ay muhiim u tahay ama halbowle ay u tahay maraakiibtaasi halkaasi maraya biyahaasi. Waxay abuuri kartaa arrintani in, saan sheegayba, dunida dhaqaalihii uu hoos u dhaco, in, maaragtay, shidaalka uu kor u kaco, in dalalkii hadda haddeeray la tacaalayaan keliya 20% meeshii ay maraysay oo ah Hormos. Haddana waxaa dhici karta in, maaragtay, xiisadda ay kasii dari karto haddii ay kooxdaas intay si rasmiya usoo galaan ay maraakiibta halkaasi ka xiraan.